Waa yahay, iloo sheergareeya walaalayaal, iloo sheergareeya. Waa yahay, waan ku soconayaa. Casayr arrinkiisa intaasaan kaga tegayaa. Waxaanse idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, hal nin Casayr uma xidhna ee ku biyo cabba. Waana wax cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo qiyamkiinna laga arkay. Waa bahdilaan heerkaa gaadheen, yadaan laydinla heshiin, aydaan mag ogolaanin, aydaan ka samrin, ayn waxba laydiin dilin, in noocaa laysaga sii daayo. Waa wax adiga lagaa arkay. Ku biyacab, ku hee biyacab. Taasi waa halkaa shaashadda inoo garaaca oo inoo sheergareeya ee tareedka ay waabiyeen. Tee halkaasaa kaga tegayaa, qodobka xigaan u gudbaya. Waxa la yidhi intaana Nuux Taani iyo yaabka dul taagan aanan u gelin iyo wax yaab laho aan idiin ogoo kale oo Nuux ku tallaabsaday intii Gooja Cadde laga soo baxay ayaan idiin sidaa. Waxa la yidhi maalmihi Naasa Hablood hore sarimaadku ka dhacay ayaa halkaa nin Habar Jecloo ku dhintay baa jiray. Si Habar Jecel iyo Garxajis loo kala fogeeyo oo xaafaddu ku dadaalayso ayaa waxaa la yidhi ninkii Habar Jeclee dhintay inta gaar loo calaamadiyey ayaa la yidhi lix nin oo Garxajisa baa wada dilay. Hadda waa ishorimaadkii kadiska ahaa ee aan wax ku talagali meesha oolin. Lixdii nin ee Habar Jeclo, waxaan leeyahay Garxajis, ayaa waxay soo gaadhaysaa in la yidhi dil bay ku xukuman yihiin, iyadoo la isku toosinayo dadka maqaarsaarka ah ee maamulka Muuse Daacuun raashinka ka qaata ee wasiirada ah u taqaanin magacyadan xaafaddu ula baxday. Iloo sheergalayoo shaashadda garaaca adeerde, maxaa gamacaa idin qooyey? Miyaa idaan joogay adeer? Miyaa yaacdeen? Waa yahay, xaafaddu iyadaa xukuntay, iyadaa isku toosinaysa dadkii ay wasiirada idinku sheegi jireen, iyagu ay raashinka siin jireen. Kadib waxay yidhaahdeen lix nin oo Garxajisa ayaa wada dilay nin Habar Jeclaa oo loo xukumaya. Hadda waa dilkadiisa oo aan ku talagalahayn oo iska horimaad daqiiqad dhacay oo ciddii doontaa ku dhiman karto. Waxaan leeyahay waa qorshe, waa qidad xaafaddu wadato, iyadaa inoo xukumaysa, iyadaa innagayna xukumaysa, iyadaa wadata, iyadaa cidday doonto iska hor keenaysa, iyadaa cidday doonto kala fogeynaysa. Waa dad qiyamkeenna akhriyey, noocan inoo fahmay. Waynu u jeednaa oo waynu aragnaa. Macnuu ma aha in raggan Habar Jeclo loo xukumayo. Waxa weeye xaafaddu anigii idinku yidhi way shirtay. Waxa la isweydiiyey, war Habar Jecla inaga tagtay oo ilaa ina Kaahin baa ku dhahay Habar Jeclada wax kaa dhegaysan jirtay ma tii horay ahayd? Macnuu maaha inay Habar Jeclo nasteexo u wadaan ama jecel yihiin. Iyagaa xukumaya, ku sheegaya dadka maqaarsaarka ah ee ay raashinka siiyaan ama ay wasiirada ula baxeen. Inoo sheergareeya walaalayaal dhammaantiin, shaashadana garaacaya, internetka ay waabiyo dadku iima muuqdaan. Waa yahay, waxay yidhaahdeen lix ninkaa lagu dilay Naasa Hablood, lix nin oo Garxajisaa wada dilay. Waa dagaalkadiisa daqiiqad dhacay. Ninka sidan kuugu warramaya ee kula lix nin oo Garxajis oo dilkadiisa deg deg dhacay, ishorimaad nin ku dhintay baan lix u xukumaya inagu leh, 10kii taliya Casayr dilay ee xaafadan ahaa ee talada reer ku dilay ee badhaydhka ku dilay ee go'aanka ku dilay, aaway cadaaladii? Aaway 10kii dilay? Intaanu lixda Garxajis noo dilin, 10kana ka jawaabo badheedhka iyo talada reer ku dilay taliya Casayr. Garxajis dagaalka waanu ogeyn Ginaasa Hablood ka dhacay, dagaalkadiisa buuha. Lix baad sheegaysaa, haddii 10 loo xidhayna ma dilayno, wax ka soconayaana ma jirto, mana dhegaysanayno. Waana qorshe xaafaddu leedahay, iyadu wadato, iyadu inoo xukumayso, iyadu inaabayuusayso, iyadu noocan daynoo. Waa hadday jirto arrintaasi. Waxaa ka horraysa cadaalad iyo dilmo iyo hebel baa cid loo xukumaya.
Cadaaladii Casayr ee 10-ka nin ahayd, igu wallaahi maanta ninkama xidhna sida aan warka u dambeeya ka hayo. Odaygaana si kalsooniya u sii daayey, yidhi waa ilmaadeeraday, ma xidhnaanayaan. Habar Jeclana dee sidaasuunbaa loo eegay, inay niikinayaan baa la arkay, inay abbayuusan yihiin baa la arkay, inaanay meel laba u socon baa la arkay, inay tabcaan yihiin baa la arkay, inay kollayba xaafadda leefayaan baa la arkay. Inoo ballaadhiya walaalayaal. Waxaan leeyahay ninka ila Garxajis baa la xukumay, saddex nin baa la xukumay, nin baa la xukumay. Waar itaanad waxaa noo xukumin, itaanad waxaa nooga warramin 10kii ninee Casayr dilay ee aad sii daysay, ee badhna Turki ila joogo, badhna aad sirdoonka leexsanee dadka kuwa abayuuse kuugu jireen, adeerkayow nooga warrama xaafadda. Qodobkaasaan weydiinaya. Ragga la leeyahay waa la xukuma waa Garxajis, waa hal ujeedo. Waxaa la arkay Garxajis iyo Habar Jeclo oo 80% isa soo fahmaya, siyaasaddoodii isa soo waafaqayso, meel u wada socda. Habar Jeclo 60% dhallinyaraha taagan yihiin. War Garxajis kursiga maxaa loogu diidan yahay? War miyaray reer Jecejacaaq ahayn? War maxay tahay xaafaddan keligeed nagu shaqaysanaysaa oo sidan wax loo eegay? Iyo cashuurihii iyo kastamadii iyo malabkii iyo waddooyinkii iyo hallaasigii iyo wixiiba xaafadii iyadu meelay leedahay ku urursatay, ummadda kalena Xasan bustaysan tahay oo abayuusantoo dilan tahay. Haddaad maqasho waxaa maskaxda ayaa laga dilay, maskaxda ayaa dube lagala dhacay, calaashaan waa la daqiijiyey. Reer Ceerigaabotole waxay odhan jireen muxuu ahaa? Waan bariijiyey, waanu bariijinay bay idhahdaan reer Ceerigaabo. Waa yahay laka cadaalad iyo dil iiga warramayow, 10kii ninee isku xaafadda ahaa ee Casayr dilay ee talada reer ku dilay ee 10-ka sano xidhnaa, waryaa Habar Jeclay miyaa haysan meel lagaga warramo? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ankaray qaar hadda ila joogaan hadda oo aan dhaktarka ku soo arkay. Intii kale intuu sii daayuu sirdoonka leexsanee dadka u abayuusa. Dee cid kale ila aad looma abayuusa, Habar Jeclo dadka u badan ee la abayuuso ayuu u dirtaa. Waa dadkii talada raggiinna ku dilay. Ninkaa taliyaahee cid ka qiimo badani aanay jirin raggii dilay nooca ayaa loo sii daayey. Yaa laga arkay, yaa laga akhriyey, yaa sidan isha loo geliyey, yaa fartan la geliyey? Waa Habar Jeclo, cid kale maaha. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, xaajadaada dhashaaday dishaa, xaajadaa dhowrsataa abid. Waa wax ku dul yaalla. Ama Dhulbahantoo degaankiisa ku dagaalamayay oolo, ama Hindi kale iga warran. Anigu waxaan idinku idhi, waryaahe, yaan durmaanno khaldan laguu garaacin. Gobolladaada iyo cashuurtii sida looga caydheeyey soo eeg. Gobolladaada iyo laamigoodu siduu yahay soo eeg. Sanduuqa GPLG ee dhagaalaha inta lagaa siiya soo eeg. Burco, Awdal iyo Ceerigaabo saddexdaa Gabiilay baa ka dhaqaale badan, saddexdaa Gabiilay baa ka dhaqaale badan. Soo eeg, waa dulmi, waa la yaab taagan, waa abayuusnimayna haysata. Waar dagaalku bari inagama xigo. Waar safaynta iyo dhibaatada iyo halaagga iyo meesha in loo fiirsado laga dagaalamo u baahan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxa weeye waa halkaad garanayso. Yaan lagu qaldin, yaan qanaaya lagu istaarin, joori jalwa yaan Hindigii hore lagu gelin. Qanaayad waxaa la yidhahdaa heesaa macaanee Hindiga la socda. Waa qanaayad waxan kale. Dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrsataa abid. Waa wax idiin yaalla ee sidaa yara fudud raggii taliyihiinna talada ku dilay ee reeraysnaa ee talada ahayd ee laga shaqeeyey qoyar layska sii daayo. Berbere Habar Jeclada joogta labaa loo qaybiyey. Waa qayb basaasiina oo ta kale basaasta.
Oo wallaahay oo bilaahay oo tollaahay ah, oo waa dad caana dadka basaasiin tahay. Waa Habar Jeclo dhanoo Berbere dadka jooga ka midii, oo reer dhanoo Berbere jooga wuxuu isugu baxay basaasiin. Kulli iyagaa noogu dhaaranaya, isla kuway basaasiinta u yihiin baa noogu dhaaranaya, oona weligood basaasiin bay ahaayeen. Annagaanay noo shaqayn jireen oo qarashiya siina, dabeedna ta kale inoo basaasaan. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, waxaanu idiin sheegaynaa inoo ballaadhiyo walaalayaal. Waa idin salaamay dhammaantiin, intiina ay salaamaysaa, malaa'igtu ha idin salaamto. Waxaan arrintan u wadaa, siduu iga dhaadhicin karaa nin Habar Jecloo la dilay ayaa oo aan tale lagu dilin, oo dagaalkadiisa ku dhintay, oo rasaastii la furay hadday doonto ku dhacday, oo ciidankaa Muuse Daacuun adeegsanayay buurta Naasa Hablood u adeegsanayay dhulkaa uu doonayay inuu cuno loo diray ka mid ahaa, oo xabadi ku dhacday oo aan tale lagu dilin, ayaa lix Garxajisa loo xukumayaa. Kadibna waxaa laydinku odhanayaa Habar Jeclada halka joogta wasiiradiinna ayaa xukumay. Waa dadka maqaarsaarka ah ee tabcaanka ah ee aan meel laba u socon ee ay xaafaddu ku shaqaysato ayaa shaarka la marsanaya kaarhka oo la leeyahay iyagaa xukumay. 10kii Casayr dilay meel iigu sheeg, 10kii Casayr dilay meel iigu sheeg. Kani waa cusub yahay, waanu dhammaysanaynaa. Nin Habar Jeclo ahoo dhintay oo aan tale lagu dilin, oo nimanka lixdaa nina Garxajisa aanay tale ku dilin, kitaab baan gacanta idinku saarayaa inaan cidina u dilaynin. Magtaanu xukumayna, waayo tale laguma dilin adeer. Waa dagaalkaanu daawanayna Naasa Hablood ee kadiska ahaa, rasaastii la furayay baa qaadatay. Waarkan talada lagu dilay ee aad reernimada ku sii daysay, ee aad qabyaaladda iyo cunfiga iyo cudurka ku sii daysay, ee aadahe dadku ahaayaad akhriday ku sii daysay, ee aad hoor ku qoysan weyday, ee ay weli qayb yaga ka midii kuu niikinayso, meel igaga warran. Ee joobkaa iyo jahoraddaa lahaa meel igaga warran. Iyagaan dhankii loo rogiyo dhinacna diidayna dhidigeedshaha lagu arki. Dhiigga caadada ee wax ka dhigan goobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhiyini dhisal buu isaaqmarin intuu dhaco ogaadeene. Tallaayo tallaay, war iga sheergale, iga ballaadi, iga ballaadi. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, taana halkaasaan ku dhaafaya. Ninka nin la dilay lix baa loo dilayaa. Waxaa iiga warramaya intaanu halkaa gaadhin, ha iiga warramo taladii Casayr lagu dilay, ha iiga warramo 10kii ninuu sii daayey, ha iiga warramo, ha iiga warramo ta. Laakiin waxay yidhahdeen lixdan nin ee Garxajis waa inaynu idhaahnaa Habar Jeclaa dishay oo sii dayn waayo ninkooda u dishooday. Waxaa jiray taliyo hore oo Habar Jeclaa oo isla xaafaddu xukuntay oo qof oo xanuunsanayey oo gabarh dili jiray, gabadh xabadi kaga dhacday gaadhi ku jirtaan ogaanu dilin, gabadh ciidagale ahayd oo beesha Garxajis ahayd ayaa nin taliya ah oo Habar Jeclaa oo maskaxda ka qaaqaayirsanaayo oo ummaddiiba garanaysay xabadi kaga dhacda, gaadhi shirkii ugu tagta. Xaafadan baa xukuntay si Garxajis loo kala fogeeyo. Taliyihii waa la dilay, gabadhiina way dhimatay. Habar Jeclona waxay ku dhahan baleega Garxajis waa nimankaa inantiinii xabaddu ku inankii xabanata xabaddu ku qaraxday, taliyihiinii u dilay, luuqa iyo leebka iyo guruubadooda isaa ugu qaybinayay, iyagoo ku dadaalaya in Habar Jecel iyo Garxajis la kala fogeeyo, degaanadooda xitaa dagaal la yskaga hor keeno. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa qorshe kaa socdaana, waa kii, waa raadkii, waa waxa Burco afar reer degaan oo miisaanka afar reer degaan labada reer loogu soo koobay ee bari iyo galbeed, bari baa tagaysa galbeed. Waa qorshe waxani. Hadda waxaa dega Arab oo haan walba leh, waxaa dega Garxajis oo haan walba leh, waxaa degta Habar Jecel oo haan walba leh, waxaa dega Ciise Muuse oo haan walba leh. Weli miyaa aragtay cid soo hadal qaadaysa laba reerood reere kale? Ma bari baa timisa galbeed ayaa markiiba dadka lagu yidhahdaa. Waa xeelad qaybina, ereygaa la dhaqan gelinaya. Soo dhowow Beresenti Khadar Cali Maxamed Aamiin, dhammaantiin waa salaamantiin. Huda Xuseen, war waa salaamantiin, Allah ha idin salaamo. Mujaahid Mawliid, war dhammaantiin waa salaamantiin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Lixdaa nin waxaa laga leeyahay in la yidhahdo Habar Jeclaa dishay, idiin sii dayn weyday, Garxajiisa oo Habar Jecla wataa. Waa qorshe. Iska daa lix ninee, nin baanaanu dilin, nin baanaanu dilin. Adeer askari buu ahaa, adaa diray. Adeer gacal iyo tale laguma dilin. Adeer gacal iyo iska horimaadkadiisa buu ahaa, waanu daawanayn. Adeer gacal iyo iska daa lix nine, nin baanaanu dilaynin, magtaanu u fadhinaa. Taa halkaa ayaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay ninka dil ka warramayow, casayruun meel igaga warram. War shaashadda dee garaaca, maxaa gamcaa idin laabay? Adeer shaashadda garaaca weyda sidii oo inoo.